بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أسأل الله رب العرش العظيم أن يحفظني وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Walaalayaal muslimiinta, waxaan jeclahay fideogan inaan tadkira xoogaa yar xasuusiyo, maahan inaan ka cilmi badana inaan meesha usoo istaagay, laakiinse muslimiinta Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Marka walaalayaal, fideogan waxaan ugu talagalay, yacni waxaan ugu soo foolle sanadkii gaalada. Waxaa laga yaabaa dad muslimiin, wiilal shabaab muslimiina, gabdho shabaab muslimiina, inay ku qaldamaan inay ka qayb galaan ciidaha gaalada, ayagoo daliil kitaabka Ilaahay iyo xujo uga raadsanaya. Walidaalika Ilaahay markuu mu'miniinta ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Mu'miniintu ma ahan kuwa ka qayb gala yacni hadalka zuurka ah, hadalka beenta ah. Walidaalika Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cabbaas tafsiirkooda waxay ku soo guudiyeen aayaddan waxaa loola jeeda acyaadu lmushrikiina, yacni ciidaha gaalada in laga qayb galo. Walidaalika nebigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Waad raaci doontaa dadkii inka horreeyey hal taaka taako iyo tartiib tartiib ilaa ay galaan gudka abeesada, halkaas ood ka dabageli doontaan." Markaasaa nebigu weydiiyey sal Allahu alay slam, saxaabadu weydiin: "Dadkaas yaa waay?" Markaasuu nebigu ku dhahay sal Allahu alay wasalam: "Yaa kale? Alyahuuda wanasaara." Marka qof kastoo muslina, gabar kastoo muslina oo damiir leh, waxaa habboon inaysan ka qeybgelin ciidaha gaalada oo laiskugu tahniyadaynayo sanadka cusub iyo wixii lamida. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu.